Maanta waxaan doonaynaa inaan shirkan jaraa'idii aanu ku qabanay Hotel Hardoor, magaalada Boorama, annaga oo ah duqaydii Mahadcase, suldaankii guud iyo salaadiintii iyo cuqaashii kale iyo gandihii Bahabar Celi ee qadiyadii ninka lagu dilay ee ka dhacday hoos Wadajir ayaa halkan doonanay inaanu ka hadalno. Waxaanu ka hadalnaana waxay tahay, haddaanu nahay odayaashii beelaha Mahadcase, waxaanu dhex gallay xurguf iyo khilaaf soo dhex galay ee wafdigii xukuumaddu ay soo dirtay ee ka koobnaa afarta wasiir iyo barasaabkii gobolka Salal iyo guddida nala fadhida oo guddidii gandihii beesha Bahabar Celi khilaaf soo kala dhex galay oo arrintii dhiiggii Wadajir ayaanu gallay. Arrinkaa annagu Hargeysaan u tagnay haddaanu nahay madaxdii reerka. Waanu is aragnay madaxdii qaranka, wasiiro iyo madaxweyneyaalba waanu soo aragnay. Hawshaa waxaan ku soo dhammaynay nabad, in wixii khilaafkii ee soo kala dhex galay aanu xalilo, xalkeediina wuu noo soo dhammaaday. Isafgarad iyo wanaag baanu ku kala nimid. Arrinkii saasaan ku soo dhammaynay. Walaalahayo oo nala fadhiya maanta oo gandihii Bahabar Celiyana waxaanu isla qaadanay iyaguna inay hawshaa nala qaateen oanu hawshii ku dhammaynay sidaa. Wixii ka dambeeyana loo gudbi doono sidii ballankii la qabtay ee 15-ka cisho la qabtay in la tago fulinteedii oo shuruudihii halkaa la dhigay ay guddidu dhigtay ee la wada garanayo, shuruudihii marka la fuliyo ee ay fulaan dabeedna halkaa wadahadalkii lagu bilaabo. Arrinka iyagu arrinkaasi ku saabsan yahay. Haddaanu anagu nahay guddidii dhexdhexaadinaysa arrinkaasi dhamaysana, waxaanu bulshada u sheegaynaa wax dhibaato oo jirta inaana jirin, odayaashiina iyaguna ay hadli doonaan, hawshaasina ay sidaa nagaga gabagaba tahay.
Kolley waa sida uu suldaanka guud sheegay weeye arrintaasi. Waxaanu mahad celinaynaa annagu qoladayadii Maxadcase wixii dowladda aanu la tagnay maadaama ay naga caqbaleen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii aan la kulannayba waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mar labaad u mahad celinaynaa odayaasha ama geddaha Bahabar Celi oo iyaguna tii aanu la nimid naga caqbalay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Kolley arrintu sida uu suldaanku sheegay, muddadii la qabtay ee xukuumaddu qabatay ayay wax waliba dhammaan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Dee waxay dowladdu ballan qaaday iyaduba way og tahay in la keeno. Xagga Bahabar Celina wixii ay diidanayd wanaga ka wada hadlayna inay ogoshahay maanta in la wada hadlo oo miiskii iyo muddadii layskugu yimaado, way naga caqbaleen iyaguna cuqaasha iyo gendaha Bahabar Celiba. Waan isla qaadanay nabadgelyada in la sugo, waan isla qaadanay.
Gudbinaya ummadda Somaliland oo dhan meeshay doonaan baa joogaan. Weliba waxaa si gaara ugu sii gudbinaya beesha aynu ka soo jeedo ee geeridu ku dhacday oo aada iyo aada noo ixtiraamtay inaanay fal dambe fal celinin oo halkii iyaguna lagu sugaaya. Salaan kadib, waan hadalka uu sheegay Suldaan Ibraahim waanu soo dhaweynay. Suldaanku salaadiintu waxaan salaadiintayadii shaqaaqihii ka dhacay halkaas in isku fahmi weyne xukuumadda wafdigii ka socday oo de nin waliba wax uun fikir un ka hadlayey oo aanaan wax colaadaya wax dila midna dhalinin oo dambe ayay iska xil saareen inay arrintaa galaan. Way tegeen Hargeysa. Kulley sida ay noo warrameen afgarashay kala yimaadeen, annaguna afgarashadii ay wadeen waanu soo dhaweynay. Waxaan marka horeba isagoo aanan shaki ku jirin oo aan wafdigii horeba isla ogeyn qodobka ladhaa nabadgelyadu inuu halkiisii fadhiyo, ayadoo oon horay u ballan qaadnay nabadgelyada dhinacayaga inaan mas-uuliyaddeeda ka adag nahay, sidii buu u suuro galay ilaa hadda waa sidii. Nabadgelyada hadda maanta lagu taagan yahay waxaanu isleenahay qeybta koobaad, lambarka koobaad horta idinkaa kaga jira, maadaama ay dadku dadkii dhibtu gaadhay oo ficilkii Soomaaliya ka iman jirayna mar walba ka imaanayay.
Oo annaguna aanu iska xil saaray, way ogaayeen, waxaana ka nooga markhaati fureen qodobkaasi inuu halkiisii fadhiyo oo aanu jabin. Waxa kale uun wuxuu ahaa uun kulley safgarasho la'aan. Alaa iyo kulli xaal, shaqaaqihii ka dhacay dee waynu ku kala dudnay. Annagu horta maanaan baxsan, laakiin waxaanu imanay beeshayadii oo si aan arrintii u sii adkayno aan la joognay. Laakiin fikrad badan baa laga qaatay oo in aan buur gallay iyo inaan baxsannay iyo rag wax waa isku diidaan dee. Taa macnaheedu maahayn balaayo meesha ka dhacdee, waxay ahayd inaynu arrinta halkeedii un baanu la sugaynay.
Halkan de suldaanku waa suldaanka iyagii guud, guddiduna waa guddidayadii, waa Maxamed Case oo waa xidhaha iyagii. Kolley waanu aqbalnay balkaa ay soo qabteen ee ka kooban 15-ka maalmood in aanu ajiibno, aanu wixii tabashooyin iyo howlo dambeeyeen halkaa lagu dhameeyo. Kolley intaana waan isla qaadanay oo waan isku afgaranay.